Ciidankiisii amarkii way diideen. Nin taliyo ahoo Geeljire la yidhaahdo, Geeljire, ayaa markii la yidhi orodoo gurmo, la yidhi orodoo gurmo oo oog fadhiya, wuxuu yidhi amar ma haysano. Geeljiraa la yidhaahdaa, waa beesha Oday Muuse, saan warka ku helayo. Amar ma haysana buu yidhi. Intii yarayda kalee tagtay de waa intaa waxna la qabtay, waxna baabuurtoodii la haysto. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooyin badan baanu ku nidhi, waryaale, nabaddaa boqorku idiin wado ee garaadadu ka wada shaqaynayaan oo degaankiinnii Buudharkayl idinka teg, degaankiinna ku eekaada, bartiinna jooga. Dee waa diidiin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, yo waa diidiin. Somalilandna jabhad bay isu beddeshay. Xalay u dambaysay waxaan idinku lahaa, war Habar Jeclay, Somaliland jabhad bay isu beddeshay, yaan laydinka jabhad iyo ciidan iyo tegni ka badan. Laakiin waxaan idinma qurqursanaa, weli Muuse Juudaan baa ku sii xoqanaysaan oo aan biitaaye la joogin, qiyaamii dhintay ayaad ku sii xoqanaysaa, weli sii eegaysaa. Iminka dagaalkaasi huwanta xagga shishe waxay qabatay gaadhi qabaala iyo saddex nin oo maxaabiisa way haysaa inta ii cad. Xagga soke laba nin maxaabiisa waan hubaa, saddexna waa la iigu sheegaya oo nin waa ka aan soo gelinaya la daweynaya iyo laba caafimaad qaba. Waxay u soo duubi waayeen ma aqaano. Xitaa kuwa iyagan aanu isleenay talbaaska wuxuu sheega kamaradda waa lagaga horreeya. Ina sii arag waa noolyahay, ina sii arag Cawil sii arag huwan been bay ka sheegtay. Wuu nool yahay Cawil, annagaa hadda la hadlaynay, wuu nool yahay Cawil sii arag, wax gaadhayna ma jirto. Waa yahay Habar Jeclo qudheedu dagaalka sawir bay iskula jirtaa, sawir ayay iskula jirtaa. In badanna waanu idiin sheegnay. Habar Jecladii Qoorlugud fadhidiya hawdku miyaa gurmadkoodii haysaan? Sow halkii ma fadhiyaan? Haddaa laygu leeyahay tuurtuur bay halkaa ka bilaabeen. Aniguse ma aaminsani in dagaal halkaa ka socdo, waayo eegay eegoo cid kasta garaacoo dagaalkaa ma hayna baa layleeyahy. Laakiin yagaa dadka meelaha kule bahashi baa dagaal ka socdaa Maygaagle. Waxaa dagaal socda Qoorlugud bay ka soo daawanayaan oo halkaasay isku urursadeen, halkaasay ka daawanayaan. Ujeeddo ay uga jeedaan dee waaba la ogaan. In badanna farta waan ku fiqana, war kooxda halkaas ka fadhidaa maxay ka shaqaynaysaa? Qolada Habar Jecla barina in badan baan ku yidhi, war dhimashada ugu badan iyo waxa ugu badan ba idinkaa laydinka rabaa oo laydinku dagaalgelaya, waayo ummad wax idiin sheegta baydaan lahayn, ummad qidadaha dagaalka iyo nabad iyo colaad bay idiin keeni karta baydaan lahayn. Habar Jecle waxaa lagu leeyahay Burco makhaayadihii baa sidii u buuxaa, dagaalba waruma hayso. Cidda ugu qaylada badan ee ugu dagaal doonista badanina waa Habar Jeclo. Haddana weliba Habar Jeclo wixii ciidan macawisleeye Buqdharkayn maanta tegey ama ilaa habeenadii soo socday tegey, alaankaa si raganimolay u dagaalamayaana Ilaahay ha idin karaameeya baanu leenahay. Ee Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre lahaa si nool bay u dagaalamayaan alaankaa. Dowladdii gurmadkii waa u diiday inta yare badhna la qabanayo badhna sii dagaalamayaana dowladda ciidankeedii ka mid ah waa intii haruu joogtay meesha. Ciidankii dowladda nin Geeljire la yidhahda yidhi amar ma haysano oo taliyo ah oo laygu yidhi odayga meesha joogay isku beelyihiin sida lai sheegayo, mana hubo inay isku beelyihiin. Nin Geeljire la yidhaahdaa yidhi ma haysano amar, shacabkiisiioo lalaynayuu ku leeyahay amar ma haysano, oo ciidan dowladeed lagula dagaalamayo oo kii Jubbaland iyo kii Puntland lagula dagaalamayo ayuu ku leeyahay amar ma haysano. May walaal.
Meeshaan taagnay.
Walaal ma arag walayad, ma arag.
Meeshaan taagnay guriga oo ah.
Ma arag walaa. Meesha waxaa isku dilayaa Cumar, Reer Yonis iyo Cali Barre iyo huwan oo dhan. Waar waxaan idiin sheegayaa meeshan mishin baa ka socda. Habar Jeclo qayb ka mid ah hormuudka ah. 60 jeer waanu idiin sheegnay, 100 jeeroo horaanu idiin sheegnay, laakiin waxaa ka adagtay annaga nagu tirahaan huwan baad noqotay, haddaan noqona maxaa kaa galay, waxaan baad noqotay oo waxan maxaa kugu dhex jira, adigu miyaad garanay waxan ka baxo diyaargarow, dantaada ka shaqee, dadkaaga colaad iyo nabadkaad u keenayso go'aanso. Miyaanad adigu garanay qidadaha dagaalka ee meesha ka socda iyo cid weliba wejigay kugula shaqaynayso? Miyaanad garanayn? Maxal baa maskaxda kaaga jira? Waxaan idiin sheegayaa dagaalka weli waa socdaa. Qaar baa le Maygaglaa dagaal ka socdaa. 80% ma hubo wax ka jira inaanay jirin baan filaya.
Laakiin waa shaar lagula xidhanayo uno Meygaaglena wuu ka socday, waa la qabsaday dadada. Hadduu dagaal ka socdo Meygaagle wuu soo baxaya, horteennu imanaya. Hadduu xitaa hadda ka bilaabmay, dee ilaa iyo saaka salaaddii buu dagaalku socday. Inaad hadda halkan tuurtuur ka bilowdo, so inaad weji la gelaysay maaha kuwa Buqdharkayn ku dagaalamaya, oo aad gurmad u diri weydo, ka fadhiisato, aad daawanayso, oo aad mishinkan weligaaba kula jirtay, sow maaha? Waxaan idiin sheegayaa, Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Barre weli way dagaalamayaan, inta qof ka noolyahayna way dagaalamayaan. Suldaan Siciid oo dagaal ku baaqay qof ma keenin. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ummaddiisa nabad iyo wanaag iyo geesinimo u wadayna, kuwa cidi xigaa dadka ugu soo horreynayo xoolaahoo meel loo socdo aan war u haynin. Taasina waa bartaa, dagaalkiina weli waa socdaa. Habar Jecladaa Hawd waxaan leeyahay, indhahaanu idinku haynaa nooca u dhaqmaysaan. Walaalayaal, wax gaara idinkama doonayna, indhahaanu idinku haynaa saa u dhaqmaysaan. Iminkay ku leeyihin Maygaaglaa dagaal ka dhacayo. Goormuu ka dhaca? Soo nagan joogna, soo nagan hadda la hadlaynay, soo nagan hadda Dhulbahantaa jooga garaacayna, weydiinana lahayn, war ma dagaal baa ka socda Maygaagle? Wax socdaa ma jira bay dhaheen. Igu wallaahi waxay cunayaan bariiskii meesha Habara Walu keentay ayay cunayaanoo umaba socdaan waxa aad ka warramayso. Waxaanu idiin sheegaynaa, waar annagu nabad baanu idinla jeclayn oo halkaa la jeclay, waanaanu ka sii shaqayn doonaa. Laakiin waxaanu leenahay weliba beeshaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, ilaa iyo iyadoo Gooja Cadde la joogo ayaan maalin kasta idinku lahaa, waar si gaaraa laydin rabaa diyaargarooba, waar si gaaraa laydin rabaa diyaargarooba. Dheeli kiniibadaydii soo dhegaysta. Iyadoo wallaahi Gooja Cadde la joogo oo dagaalkii Laascaanood socdo ayaan idinku lahaa, waar si gaaraa laydin rabaa diyaargarooba. Waxaa noogu abaalgudinaa meel walba tiraa ose huwan baad noqotay, oo afka beesha odayga meesha fadhiya nagula hadashaan. Oo maxaa huwantayada adiga kaa galay? Maadaa meediyaana keenay? Maadaa naga hadal siinaya? Maadaana wata? Maxaa kaa galay? Waxaa laga hayaa Michael Maryama. Camalkayga ha raacina, cilmigayga raac. Ha ka hadlin anigu waxaan aniga hay akhriyin ee adigu orodoo faa'iidadan kuu sheegayo orodoo qabso. Aan ahayn dee maalin kasta dagaal bidaaqidadahoo aana diyaar u ahaynoo cidi wadato oo iska socdo oo meel lagaa wadiyo meel kale toonna aanad garanaynoo lagu darawalinayo iska galoo dabeedna ha lagu sii jiido. Ilaa waayo diyaar uma tihid, laguma jiidin ee diyaar baanad ahayn. Qofka nabad sheegoo boqorkoo kale ana waryaa waa huwan, abkii odayga madaxweynaha meesha fadhiyo dhiiggiina muddo kudhinta ku raba ayaad kula hadlaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland maadaamuu jabhadiisu bedelay oo ciidankii laga kaaftoomay oo la yidhi jabhadaha ha la taageero, reeraha Somaliland jooga waxaan ugu baaqaya reer kasta inuu jabhadiisa daboolka ka qaado. Reerka ugu jabhadda badan unbaa mandaqada ka talinayo ugu hubkiiyo ciidanka badan. Ciidankii Somaliland wixii la odhan jirana saasuu inagu daayey, sidaan de anigu kolley u akhriyey. Halka odaygii meesha fadhiya yidhi mujaahid waxaan isgarab taagaya ciidanka madaniga ah, ee odaygii Faysal ee miskiinka ah ee qoyanaysnalayay waxaan isgarab taagaya walba ee ciidankaa la isgarab taago huwanta ah, isagoo Habar Jecle ciidankeeda sheegaya oo aan cid ciidankii qarankeenu 30-ka sano dhisaynin cidi hadal haynin. Saddexda nina ciidanka ah la qabtay waa run, qabaalka ay saaran yihiin oo lagu qabtay waa run. Gaadhi suuga haddaa la soo sheegayaa, xaggeenna laba gaadhi waa la hayaa, qolada huwanta Khaatumo laga qabtay iyo laba nin oo laga hayo way jirtaa. Laakiin xitaa kamaradda inagu yar iyo sidii wax loo soo duubi lahaa wadadan kamaradu bislayn, dagaalka u diyaarsanayn, noocay tahayba diyaar ahayn dhinaca iyagu. Ilaahay runta sheega buu yidhi, oo weliba iyadu sawir iskula wada jirta. Waryaa Habar Jecladii Qoorlugud ku uruurinaysay, uruurinaysay, uruurinaysay ee ilaa dhaqaalihii Habar Jeclo golayaasha dhigtay qaadatay, ma haysaan meelay mareen? Ma haysaan? Ee aan maalin kasta idinku lahaa war dadkaasi sawir bay idinkula jiraan, war dadkaasi sawir bay idinkula jiraan. Way dhici kartaa inay Maygaagla tuurtuuraan marka xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. Taasina waa sawir kale oo adiga mar labaad lagula gelayo, ogow, si aad mar kale dagaalada isugu gurto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan leeyahay 160 jeer waxaan idiin sheegay in odayga Muuse meesha fadhiya fashilani qayb idinka idinka mida dhakada ka saaran yahay, in qaybtaasi weji idinla ciyaarayso, inaanay idiin soo gurmanaynin, inaanay idiin imanaynin, inay halkoodaa qayilayaan in.